Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin waxaa ka mid ah Itoobiya oo qaaday tallaabo la xiriirta xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ka taagan Gado. Jubbaland oo naf dhuungasho ku tilmaamtay madaxweyne Xasan Sheikh, abaabulka iyo dhaqaaqi ciidan oo ka socda Gado. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay hub iyo gaadiid dagaal ay ku wareejisay ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow. Tallaabadan ayaa la sheegay inay si gaara ugu cariirsiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo arko mid si toosa u saameyn karta awoodda dowladda federaalka. Gobolka Gedo muddo dheer wuxuu ahaa goob ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana marar badan ka dhacay isku dhacyay khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya maamulka iyo awood qaybsiga. Ilawareedyo kala duwan ayaa tilmaamaya in ciidamada Jubbaland lagu wareejiyey hub culus iyo gaadiid dagaal oo casri ah, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in hubkan uu ka mid yahay qalabka lidka diyaaradaha, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin nooca iyo tirada hubka. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan Doolow ayaa bilaabay inay isku fidiyaan waddooyinka muhiimka ee ka baxa degmada, iyagoo u jihaysanaya degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuqa. Dhaqdhaqaaqan ayaa loo arkaa mid istiraatiiji ah, maadaama labadaasi degmo ay yihiin marina muhiim u ah isku socodka ciidamada iyo sahayda. Sidoo kale waxay leeyihiin muhiimad siyaasadeed iyo mid amni. Goobjoogayaal ayaa sheegay in koloyo gaadiid dagaal oo lagu arkayo waddooyinka, iyadoo ciidamada ay muujinayaan diyaargarow xoog leh. Tallaabada Itoobiya ayaa loo malaynayaa inay si toos ah ugu biirtay islamarkaana ay la safatay Jubbaland, taasoo u muuqata in dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabooyin kale. Dowladda federaalka ayaa laga yaabaa in arrintan ay u aragto faragelin gudaha, taasoo sii adkeyn karta xiriirka labada dal. Sidoo kale waxay sii hurin kartaa khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Jubbaland, gaar ahaan marka la eego cidda maamusha gobolka Gedo. Shacabka ku nool Gado ayaa wajahaya cabsi sii kordhaysa, iyadoo laga baqayo in dagaal mar kale ka qarxo gobolka. Ganacsiyada ayaa hoos u dhacaya, dadka qaarna waxay bilaabeen inay barakacaan islamarkaana ay muujiyaan baqdin xoog leh. Waxaa jirta walaaca haddii dagaal dhaco uu saameyn ballaaran uu ku yeelan karo nolosha dadka rayidka ah. Falanqeeyaal amni ayaa tilmaamaya dhowr khatar oo muuqda. Kow, dagaal toos ah. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ku wajahan Beled Xaawo iyo Luuqa waxay keeni karaan isku dhac toos ah u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Labo, fiditaanka xiisadda. Haddii ciidanka Itoobiya ay si cad ah lagu eedeeyo taageerada military, xiisaddu waxay u gudbi kartaa heer gobol. Labo, burbur amni. Gado waxay mar kale isku rogi kartaa goob dagaal oo fowda ah, taas oo fursad siin karta kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab. Afar, khasaare rayid. Dagaal kasta oo dhaca wuxuu sababi karaa dhimasho iyo barakac ballaaran. Haddii xaaladda sidan kusii socoto, waxaa suuragal ah dhowr xaaladood. Kow, in dowladda federaalka ay qaado tillaabooyin militari ay ku xakameynayso gobolka. Labo, in Jubbaland ay sii xoojiso joogitaankeeda ciidan. Saddex, in beesha caalamka ay faragelin ku samayso si loo dejiyo xaaladda, ama in wadahadal siyaasadeed la furo si loogu fogaado dagaal siyaasadeed. Xaaladda gobolka waxay maraysaa marxalad aad u xasaasi ah. Hubka la sheegay in la geeyey, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee xiisadda siyaasadeed ee sii kordhaysa ayaa abuurtay jawi halis ah. Haddii aan si degdega loo helin xal siyaasadeed, waxaa jirta khatar weyn oo ah in gobolka uu mar kale u noqdo goob dagaal, taasoo saameyn karta guud ahaan amniga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira baqdin xooggan oo xilligan la muujinayo, taasi oo ah in dhinacyada ay isku dhici karaan. Ciidanka Jubbaland ayaa la arkayaa iyagoo dhaqdhaqaaqyo militari ka sameynaya qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasoo u diyaarsan inay iska difaacaan qorshe walba oo ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidoo kale waxa ay qaadeen tillaabooyin kale oo la xiriira in ay xiisadda ugu sii daraan, iyadoona la sheegayo in kulamo xasaasi ay u wada socdaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in xadka gobolka Gedo uu la leeyahay dhinaca Itoobiya ay kasoo gudbeen ciidamo wata gaadiidka gaashaaman, islamarkaana aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo howlgallo ka bilaabay halkaasi. Warar soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya mas-uuliyiinta gobolka ee taageersan Jubbaland diyaarad gaara lagu geeyey magaalada Goday, halkaas oo ay kulamo ay kula qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya. Arrintan ayaa u muuqataa mid ay Itoobiya ugu faa'iidaysanaysa xiisadda dowladda dhexe ee Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsaneyn Muqdisho iyo Addis Ababa oo khilaaf uu soo kala dhexgelay.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidamada Itoobiya ayaa si weyn loogu dareemayaa gobolka Gedo, oo sidoo kale dowladda federaalku ay doonayso inay isku ballaariso, waxayna ciidamo geysay degmooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq iyo magaalooyin kale si ay qayb ugu noqdaan howlgallada dhowaan la filayo inay ka bilowdaan gobolkaasi. Horey dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ugu eedeysay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, inkastoo kadib Xasan Sheekh oo Addis Ababa tagay ay heshiis halkaasi Abiy Axmed uu kula qaatay. Markan waxay u muuqataa in dowladda federaalka iyo Jubbaland dagaal culus uu ku dhex mari doono gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo mar uu ka hadlayay xiisadda waxa uu sheegay:
Dadka shacabka waa dadkanagii. Haddii ay kala baabiyo, ay kala laayo, xabad loo qaato, maxaa la maamuli? Wax la maamulaya ma jirto. Annaga waxaan ka shaqaynayna waxay in wax la dhiso. Qofka bini'aadanka ah inuu caqli iyo aragti wax ku dhisaa fiican. Maanta guud ahaan Soomaaliya waa la socotaa, ciidamada dhan waxa lagu dhex milmay siyaasadda ku dhex milmaan dhammaantood. Institutionadii, nidaamkii dadka ay shaqaynayeen oo ehel ku hayaan waa burbursan, waa la socotaan. Waxaan ugu dhowaa degmada Buulaxa, waa degmadanadii. Ragga naga qaaliga ah oo dhan ba ku dugan. Waa halganka meesha laga soo bilaabay. Maantana xaaladda ay ku sugan tahay waa arkaysaan. Annaga gacmahanaga ka imaaday, cid hadday kor nooga imaaday wax noo sheegtay oona tiri aan hadda eersanna ma jirto. Haddii qof dhegta wax lagu sheegay, hadday qolo kale soo mataqaana ay gacan saddexaad ay ka dambayso, waxa dhan waxa meesha ku dhimanaya, kan ku dhaawacmaya, kan ku barakacaya waa annaga bis. Cid faa'iida ka gaaraysana ma jirto, waadna ogaan doontaan. Maanta annagaa shaqaynayno, idinkana ragga naga tihiin, walaalaha naga tihiin. Waxaanu hantiya markaan abuurayna caqli iyo garasho iyo meeshaan u soconay in la gaaray yoolka. Yoolka waa soo gaaray. 17 sano nagu soo qaadatay ama shakhsiyan nagu soo qaadatay aniga. Fikirkan iyo caqligan maalinkuu igu dhashay, anoo caqabado fara badan iyo rag badan oo saaxiibo naho oo gacan qabanayay oo Baashi Iley uu ka mid ahaa, rag fara badan, hebel hebel ma dhihi karo, dhammaantood waa dhammaaday inta badnaa ragga. Aragtida aan ka soo raacayna aragti aabbahi uu kula shaqaynayo, isna uu ku dhintay bay ahayd, oo mishin lagu dhigay oo Shabaab iyo kuwii isaga la joogna sidooda gacmahooda loo adeegsaday. Maalinkaas ilaa maanta waxaan raadinna waxay ahayd wax dan Soomaaliyeed in la iskugu imaado, tan qabiilka laga gudbo, tan qabiilka waalidiintanada ku dhintay, haddana ayakii lagu eedeeyey lafahoodii. Waa soo socna, maalin meel baan soo istaagana, maalin meel baan soo istaagana, maantana meeshaan taaganay. Inaan haddana kuwaan annaga aan ka dhalanay aan soconno oo qori aan iskugu dhiibno ma rabno. Annaga hayno awoodda Ilaahay waa hay, laakiin waan xakamaynaynaa. Shakhsiyaad baa jiro. Shakhsiyaadkaas waxay ku caana maalin maalinkaas dees ay ka shaqaynayn, waxa shaqaynaya inay addoommo yihiin. Waddankan waa maamuleen, waa shaqayn muddo dhowr iyo toban sana la shaqaynaya, qof walba la shaqaynaya. Waqtiga waa dhamaaday, waqti hadduu dhamaado waxba lama samayn karo. Ummaddan laga soo bilaabo gobolkan ku nool kulligeed waxay u baahan tahay xasilooni, way u baahan tahay qofkii wax qaban lahaa. Kuwa aan waxba qabanayn hore u fashilmay oo ummad say u baabiinayeen, kuwa sokeeyo, kuwa kale u baabiinayeen saakayto. Hadday haddana dhahaan annagii waa ceel qabno, haddaan aniga aan shaqaynaynin cid shaqaynaysa ma laho, waa dareemi kartaan. Lugahayna ugu dhigan yihiin. Meel alla meel u dhaqaaqna aqoon lan. Soo qofka inaad shaqaysa daartid waa qofka shaqaynaya inaad raalli ka ahaato wey. Garoomadii waa la xiray, wax walbaa la sameeyey, waad la socotaan. Waa siyaasad, waa dana siyaasadeed wey. War ilmaada real waxaan ummadda ma anfacaysa markaan niri ka daaya Garbaharey bay tageen, waad la socotaan. Sida mikrofon u wateen bay ka tageen. Buulaxa waa lagu soo dhex tuuray, haddana imaadeen. Waxay ka sameeyeen labada meeloodba maanta waa arkaysaan. Hal sano oo garoonkan uu xiran yahay, hal tallaabo ahoo horumar ah ama dana ajanda ay lahaayeen nimankaas Xamar jooga oo gobolkan uga hagay hal xaba ma jirto. Aan ka ahayn ummaddii walaala ahayd wix yaraa oo heshiiska lagu ahaa oo nidaamka ahaa, oo hadduu Doolow ka jiray, hadduu Buulaxa ka jiray, hadduu Garbaharey ku jiro, ummadda ay ku wada noolaayeen yaa laga burburiyey. Wax loo taro Ilaah intana ma jirto. Tii ayada ahayd bayd wax aniga aan ka lexleexanay oo aan isku aragnay oo ay dhaheen garoonkaan ku furayna, wax walbaan samaynaa, qaab walbaan samaynayna.
Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanaysa janalka waa nagintaas. Ammaan Allah.